Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan meel walba oad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aad daawataan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2025. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena waxaynu ku faaqidi doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo weeraro la yaab leh maanta qaaday, aagag badan oo uu qabsaday, magaalooyin gacanta lagu dhigay, duqeymo culus oo ka dhacay magaalooyin ka mid a Ukraine, Ukraine oo isku dayeysa inay iska caabiso Ruushka, halka la kala marayo iyo xogtii ugu dambeysay guud ahaan jiidaha hore ayaan idiin soo koobi doonaa. Ee soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Waxaa si weyn isha loogu hayaa waqooyiga bari ee wadanka Ukraine, maadaama faahfaahino xiise leh iyo warar cusub ay si toosa uga imaanayaan gobolkaas. Maanta kooxda ciidamada ee waqooyiga ee Ukraine ayaa fariin rasmi ah waxay ku baahiyeen kanaalkooda Telegramka, iyagoo sheegaya in ciidamada Ruushku ay si buuxda ula wareegeen deegaan la yidhaahdo Bisolovka. Sida aad ka arki karto qariiradda, deegaankani waxa uu ku yaalaa dhulka Ukraine. Ruushkuna waxa ay sheegayaan in 12kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka gudbeen xadka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale dhanka Ruushka, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bisafa. Waxaa xusid mudan in tuuladan ay aada muhiim u tahay, sababta oo ah ciidamada Ukraine oo isku dayaya in ay weeraraan deegaanka Totina, waxaana isticmaalaan tuulada Bisolovka si ay uga sii gudbaan gudaha Ruushka. Wadooyinka weerarka ee Ukrainku waxa ay u ekaayeen markii hore sidan, hase ahaatee xoogoodu waxay isugu geeyeen deegaanka lagu magacaabo Fiskrishna oo u dhow xadka. Kadibna hal koox ayaa u dhaqaaqday dhanka Bisolovka si ay uga sii gudbaan dhulka Ruushka, halka koox kale oo kasoo dhaqaaqaysay tuulada Skrinana ay u socotay dhanka Totina, iyaga oo adeegsanaya safaf geeda ah oo u jihaysan Totina. Haddaba marka nuxurka sheekada waa in la qabtay deegaankii ciidamada Ukraine ay kaga tallaabi jireen dhanka Ruushka ama meelihii ay ka weerari jireen gudaha wadanka Ruushka. Waxaan aragnaa marka in Ruushka uu si buuxda haatan ula wareegay Bisolovka, taasoo micnaheedu yahay in Ukrainku ay u badan tahay in aysan fursad dambe u heli doonin in ay weerar ku qaadaan magaalada Takina. Tanina waa arrin muhiima. Su-aasha hadda taagan waxay tahay, Ruushka ma sii fogaan doonaa oo ma sii geli doonaa aagaga gudaha Ukraine, mise waxa ay ku xadidi doonaan halka ay hadda joogaan? Waxaa suuragala in Ruushku ay halkaasi ka sameeyaan aag sugan oo looga hortago weerarada cusub oo uga yimaada dhanka Ukraine, hase yeeshee waxaasi waxay noqon doontaa kuwa aan la hubin ilaa maalmaha soo socda. Haddii la isweydiiyo aragtida, waxaan aragti ahaan aaminsanahay, maadaama barnaamijkan falanqeynayo, in haddii Ruushku ay higsanayaan in ay la wareegaan magaalada Sami, taasi ma dhici karto la-aanta inay gacanta ku dhigaan tuulooyinka Faajba iyo sidoo kale Bilabolia. Labadan tuulo waxa ay ku yaalaan jidka tareenada u dhexeeya Kiev iyo Sami, waxayna yihiin halbowlayaasha sahayda ee Ukraine u adeegsato taageerida dagaalka magaalada Sami iyo difaacyada u dhadhow ee halkaas oo weerarka Ruushka mar walbaba laisku daya in laga hortago. Sidaas darteed, haddii aan tuulooyinkan gacanta lagu dhigan, Ruushku waxay heli doonaan fursado yar oo guul ku keenaya howlgalkooda, laakiin hadday gacanta ku dhigaan waa 100% guushooda. Dhinaca kalena, warar xiise leh ayaa kasoo baxaya tuulada lagu magacaabo Kandratovka. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, ciidamada Ukraine waxay xoogooda isugu geeyeen tuuladaasi dhanka galbeedka, waqooyi galbeed, koonfur iyo koonfur bari, waxaana aada loo rumaysan yahay in saacadaha soo socda ay Ukraine damacsan tahay weerar ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto tuulooyinka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Kandratovka. Halkan waa meel aada muhiim uga ah ciidanka gaarka ah ee Ukraine, sababtoo ah marka hore haddii ay Ukraine dib ula wareegto deegaankani, waxay noqon doonaan guul muuqata oo warbaahineed oo si weyn uga caawin karta madaxweyne Zelenski in uu u muujiyo reer galbeedka in ay weli hayaan awood, taasoo wax ka bedeli karta miiska wadahadalka. Dhinaca kalena, tuuladani waa muhiim sidoo kalena, sababta oo ah Ruushku waxay u adeegsan karaan in ay sii horumariyaan weerarkooda dhanka magaalada Sami. Sida aad ka arki karto marka muuqaalada, Ruushku waxay ay duqeynayaan safafka geedaha iyo dhufeysyada ku hareereysan Kandratovka, kuwaas oo la rumaysan yahay in Ukraine ay ciidamo ku diyaarsatay halkaas. Mid ka mid ah dhacdooyinka weerarka waxa uu ka dhacay geedahan oo markii horeba la rumaysan yahay in ay gacanta Ruushka ku jireen, balse hadda waxaa muuqata in Ukraine ay dib u qabsatay safafkan geedaha ah. Tanina waxay si muuqata u muujinaysaa marka in Ruushku ay la kulmayaan dhibaatooyin dhanka sahayda ah. Waxaa la filayaa in 24 ilaa 48ka saacadood ee soo socda Ukraine ay sii wado weerarka ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto deegaankan. Tuulada la yiraahdana Yafka wax rasmi ah ama warar rasmi ah lagama hayo. Geesta kalena, Kharkiv haddii aanu eegno, Ruushka waxay 12kii saacadood ee ugu dambeeyey qaadeen weeraro ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones ah, oo lagu qaaday magaalada Kharkiv.
Waxaa la diiwaan geliyey qaraxyo badan wakhtigii muuqaaladaasi la baahinaya. Lama haynin faahfaahino ku saabsan bartilmaameedyada ay duqeynayaan Ruushka, waxaana la filayaa in ay weeraraan xarumo kale oo ciidan oo Ukraine leedahay. Laakiin ka hor inta aanan la bilaabin sameynta howlgalladan, waxaa ka horeeya in ciidamada Ruushku ay duqeyn dhanka cirka ah fuliyaan. Warar cusub waxay sheegayaan in Ruushku ay beegsadeen xarun ciidan oo Ukraine u adeegsan jirtay taageeridda iyo sidoo kale sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Tani waxay muujinaysaa in Ruushku ay weli sii wadayaan weeraradooda si ay u wiiqaan awoodda Ukraine ee difaaca gaarka ah agagaarka magaalada Kupiansk. Magaalada Kinis lafteedana weli lama hayo wax caddeena oo muujinaya in Ruushku ay la wareegeen tuulooyinka Radkovka, Mirova iyo sidoo kale Sulfka, kuwaas oo la sheegay in la qabsaday shalayto. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkana waxay sheegtay in magaalada Kinis la geliyey go'doon buuxa, islamarkaana howlgalka lagu dhaqaajin doono. Waxaana la sugayaa faahfaahin dheeraada, maxaa yeelay haddii weerarkaasi uu yahay mid saxa, waxaa dhici kartaa in dagaalka Kupiansk uu si dhaqso lehba u dhammaado oo Kupiansk dhammaanteedba gacanta lagu dhigo. Xaaladda koonfurta Jidalina waxaa jira warar badan oo muhiim ah kadib markii la sheegay nasasho dheer oo howlgalka dhinacaasi ah. Ruushku waxay dib u bilaabeen weerarkoodii dhanka jihooyin badan, waxaana wararka laga helayo ilo kala duwan ay sheegayaan in 12 ilaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey Ruushku ay dib ula wareegeen tuulooyinka Kishofa iyo sidoo kale Novir. Tanina waxay muujinaysaa weerar ballaaran oo ka socda dhanka waqooyiga. Sidoo kalena Ruushku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqa dhanka koonfurta, iyaga oo maraya webiga Nitrus una socda dhanka koonfureed laga soo bilaabo deegaanka Karbovka. Warkaasina waxaa si joogtaa u baahinaya ilo taageersan Ruushka. Dhanka kalena Ruushku waxay sii wadaan weerarkooda dhanka deegaanka lagu magacaabo Shandri Galofa, iyaga oo kasoo dhaqaaqaya tuulada Lebova. Xaaladda waqooyi bari iyo koonfurta Ukraine, sida xogta aan ku helino ay sheegayso, Ruushku waxa ay hormarinayaan aagagooda koonfurta deegaanka Zelona Diva Dalina. Wax kastana waxay u muuqdaan in Ruushku ay bilaabeen weerar ballaaran oo qorsheysan, ujeedkiisuna yahay in si weyn loo xoojiyo howlgallada iyo maaleentooda istaraatiijiga ah si ay ula wareegaan tuulooyinka Kodalina, Shandarova, Kabarov iyo sidoo kale Noir. Waxaana muuqata in Ruushku ay doonayaan inay si buuxda uga awood roonaadaan ciidamada Ukraine, weliba kuwa ku sugan aagaasi. Laakiin dhinaca kale, ilo taageersan Ruushka ayaa sidoo kalena soo warinaya weerar celis xiise badan oo khiyaano leh oo ay fuliyeen ciidamada Ukraine. Ruushku waxay sheegayaan in Ukraine ay si lama filaana u bilowday weerar deg deg ah oo ka dhacay dhanka Ridkat. Ukraineku waxa ay awoodeen in ay hareer maraan tuulada Ridkadub, iyaga oo gacanta ku dhigay dhowr saldhig ciidan oo muhiima. Waxaa intaasi dheer, wararka ilo Ruushka waxay sheegayaan in Ukraine ay dib ula wareegtay deegaanka lagu magacaabo Katarinovka. Sidaasi darteedna waxay u muuqataa in jihada oo dhani ay Ukraine u kala goysay laba, taasoo suuragal ka dhigaysa in Ukraine ay sii xoojiso weerarada celiska ah si ay u burburiso aagaga hore ee Ruushka, gaar ahaan dhanka waqooyiga deegaanka Ridkat. Waxaana la sheegayaa in ay beegsadeen tuulooyinka Kuzenokova, Nova iyo sidoo kale Novaki. Geesta kalena waxyaaba xiise leh ayaa halkaasi ka socda, waxaana la filayaa in toddobaadkan la helo warar hor leh oo muhiima oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Lyman lafteeda. Jihada magaalada Seferiskana haddii aanu eegno, waxaa weli la helayaa warar ka soo baxaya dhanka bari galbeed ee magaalada Seferiski. Sida xogta laga helayo ay muujinayso, Ruushka waxa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 50% deegaanka Sebriyanka oo ku yaala agaarka webiga Seferiski Donetsk. Ilo badan oo taageersan Ruushkana waxay sheegeen in maanta gelinkii hore Ruushku ay la wareegeen inta badan deegaankaasi. Sidoo kalena sida xogta ay sheegayso, ciidanka caadiga ah ee Ruushka ayaa la sheegay in ay gaareen daafaha waqooyi bari ee magaalada Seferiska lafteeda. Sida la sheegayo, masaafada u dhexeysa dhismayaashii ugu horeeyay ee magaalada iyo sidoo kale aagaga ciidamada Ruushka ayaa noqon karta wax ka yar 300 oo mitir, waxayna ka dhigantahay magaalada in cagta la saari doono saacado kadib. Waxaa kale oo la sheegay in Ruushku ay hormariyeen aagaga koonfurta deegaankaas, islamarkaana ay u socdaan dhanka koonfur iyaga oo maraya jidka tareenada. Waxaan sugaynaa caddeynta ku saabsan wararkan, gaar ahaana calamada oo laga taagi doono markii meel la qabsado, taasoo caddeyn dhab noqon karta in magaalada Seferiski si rasmi ah gacanta loogu dhigay. Jihada Kostantinovkana haddii aynu eegno, si gaar ah aagga u dhexeeya Pokrovsk iyo sidoo kale Konstantinovka. Marka hore aan ka hadalno wadada lamber 32, halkaas oo Ruushku ay kasii wadaan weerarkooda. Maqaal xiise leh ayaa la daabacay maanta oo kasoo baxay Institute for Study of War, ISW, ee Mareykanka.
Sida ay sheegeen hay-adahan, taliska Ruushka waxa uu adeegsan karaa qadka u dhexeeya Pokrovsk iyo Tesk si uu ku weeraro Pokrovsk dhanka waqooyiga iyo waqooyi bari, ama in uu sidoo kalena hareer maro difaacyada Kostiantynivka dhanka Koonfur galbeed. ISW waxa ay saadaaliyeen in maalmaha soo socda Ruushku ay kordhin doonaan cadaadiska dagaalka, iyagoo doonaya in ay horumariyaan meeleyntooda dhankaasi. Bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka Ruushka waa magaalada lagu magacaabo Daroila, taasoo Ruushku ay doonayaan in ay u dhowaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu suurtagalnimada badan. Tanina waxa ay sii doontaa fursad ay ku go'doomiyaan ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Pokrovsk. 24-kii saac ee lasoo dhaafayna waxaa la helayaa warar xaqiijinaya in Ruushku ay horumar dhanka dhulka ka sameeyeen deegaanka Koptiva. Sidoo kalena muuqaalo ay baahiyeen ila Ukraine, inkastoo aanu furnayn muuqaalkaasi sababo la xiriira dhaawacyo ama dhimasho oo aada uga muuqday, sidoo kalena halkan aanan lagu baahin karin, ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Ruushka ay si weyn uga dagaalameen tuulada Nova Kamishna. Muuqaalkan ayaa sababay in inta badan kuwa sawirada sameeya ay qariiradooda ku bedelaan si ay uga turjumaan guulaha Ruushka. Taasina waa xaaladii dhammaadkii 6-da Luulyo, waa shalayto iyo bilowgii maanta oo 7 ah Luulyo. Sidoo kalena ilo lagu kalsoon yahay oo taageersan Ruushka ayaa sheegaya in subaxnimadii maanta ciidamada Ruushku ay la wareegeen koonfurta Nova Economica iyo koonfurta Nikolka. Wararkaasi waxa ay sheegaya Ruushka saraakiishooda, waxaana la tilmaamay in hay-aduhu ay si buuxda ula wareegeen dhammaan goobaha ku teedsan qadka casaanka ah. Wixii ka xiga bari iyo koonfur qadka waxaa hadda si buuxda ugu sugan ciidamada Ruushka. Tanina waa horumar weyn oo dhanka Ruushka ah. Waxaan sugaynaa faahfaahino dheeraada, waxaana la filayaa in Ruushku ay galaan deegaanka lagu magacaabo Novakamishna dhanka waqooyi saacadaha soo socda ama maalmaha nagu soo wajahan, taasoo fursad u siinaysa in ay abuuraan weeraro iska dabaguur, yacni weerar la qaado markii meel la qabto mid kale lasii qaado. Waxaa la ogyahay in haddii Ukraine ay lumiso Novakamishnana ay taasi noqon doonto bilowga burburka guud ee magaalada Pokrovsk, sida Soledar oo ahaa furahii keentay dhicitaanka Bakhmut. Nova Kamishna ayaa noqon kartaa sababta keeni doonta in Pokrovsk gacanta lagu dhigo. Geesta kale, Ruushka waxay sidoo kale kordhiyeen cadaadiska dhanka koonfur ee magaalada Pokrovsk, waxaana weli ay la helayaa muuqaalo muujinaya sida Ruushku ay ugu garaacayaan aagaasi diyaarado iyo bambooyin culus fabis, iyaga oo doonaya in ay daciifiyaan awoodda difaaca ee Ukraine ee deegaankaasi. Waxaa suuragala, sidaan horeyba u sheegnay, in Ruushku ay bilaabaan weerar kaabis ah oo kaabaya dhanka koonfur si ay ugu xiraan ciidamada Ukraine halkaasi ama go-doon ay ugu geliyaan, islamarkaana aysan u suurtoobi karin inay ciidamo cusub u diraan jihada waqooyi bari ama bariga ee dagaalka. Dhanka kalena, Ruushku waxa ay isu dayayaan in ay baaraan ama tijaabiyaan difaacyada Ukraine ee yaala qadka jihada deegaanka Shakawa, taasoo ah isla wadada lambar 32. 24-kii saac lasoo dhaafay dhulkaasina waxaa ku dhacay duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda Ruushka, waxayna u muuqataa in tani ay ahayd diyaargarow loogu jiro weerar cusub. Waxaana suuragala in saacadaha ama maalmaha soo socda isbedelo ay ka dhacaan aagaga dhinacaasi. Waxaa la hadal hayaa in uu dagaal weyn ka socdo deegaanka Babo Yar, Balava iyo sidoo kale Baladamir Shakaw. Marka la eego marka, waxaa durba la oran karaa dagaalkani waa midka ugu weyn ee xagaaga 2025, haddii aysan ahayn kan ugu weyn sanadka oo dhan. Dagaalka ugu muhiimsan waxa uu haatan ka socdaa qadka difaaca ee u dhexeeya Boktek iyo sidoo kale Shakawa. Qadka difaaca ayaa ah bartamaha howlgalka weerarka weyn ee Ruushka. Haddii Ukraine ay awoodo in ay difaacan karto qadkan, markaasi Ruushku waxay la kulmi doonaan guuldaro weyn. Haddiise Ruushku ay si buuxda ula wareegaan dhulkan, waxaa la bilaabi karaa in la tiriyo maalmaha ka harsan burburka magaalooyinka Pokrovsk, dheer Constantino iyo sidoo kale Koshakov iyo weliba sidoo kale Kalikovka. Geesta kale, sida caadiga ah maalmahan waxaa jira muuqaalo badan iyo isbedelo cusub oo dhulka ka dhacaya. Muuqaalkii ugu muhiimsanaa maanta waxa uu ka yimid magaalada lagu magacaabo Taltoy. Muuqaalkani oo ay baahiyeen ila Ukraine waxa uu muujinaya dagaal foolkafoola oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, waxayna halkaasi u direen kolonyo taangiye ah dhanka Tastoy si ay u weeraraan aagaga ay joogaan ciidamada Ruushka, iyagoo adeegsanaya taangiyo iyo sidoo kale weeraro culus. Muuqaalka waxauu xaqiijinaya joogitaanka ciidamada Ruushka ee deegaankaasi, iyada oo lagu saleynayo muuqaalkan iyo sidoo kale warar kale oo kasoo baxaya qariirada ragga sameeya ama qariirad sameeyaasha.
Ee dhexdhexaadka ah, kuwaas oo muujinaya halka la kala taagan yahay. Tusaale ahaan, tani waa xaaladii dhammaadkii 6dii Luulyo shalayto. Sida la arki karana, maalintii shalay Ruushku waxay la wareegeen deegaanka Bidombo, waxaana jira muuqaal caddeynaya tani. Maantana waxaa jira warar sheegaya in Ruushku ay sii horumariyeen oo ay xireen dhanka bari ee deegaankaasi. Qariirada ayaa lagu bedelay si deg dega in Ruushku ay guul ka gaareen dagaalka iyo in ay gaareen aaga kale oo horleh. Dagaalku waa uu socdaa, Ruushkana waa uu sii dhaqaaqaya, meelo badan ayaa laisla gaari doonaa. Waxaa la saadaalinaya dagaalka in laisla tago ilaa iyo magaalada Kiev. Maxay kula taariikhdaada? Qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Barnaamijkeena oo naga intaa kan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.